Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidankii ugu badnaa oo laga dejinayo saaka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalkii ugu cuslaa oo magaalada Baydhabo duleedkeeda ka bilaabanaya, ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo la kulmi doona dagaal midkii ugu cuslaa laguna qaadi doono. Sidoo kalena la aaminsan yahay inay kooxda Al-Shabaab xiriir toos ah la leeyihiin, maadaama ay hal meel wada joogaan. Dowladda federaalka ayaa u aragta hal cadow in ay yihiin ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ciidamo tiro beel ah ayaa shalay magaaladan Baydhabo la yidhahdo soo gaaray, saakana kusii qulqulaya. Sidoo kalena waxaa socda dhiirigelin loo sameynaya ciidanka, kuwaas oo la doonayo inay magaalada Baydhabo dagaal midkii ugu cuslaa ka qaadaan oo goobta ay joogaan loogu tago ciidanka la yidhaahdo kuwa Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaabba oo hal meel kasoo duulaan taga. Maxaan xoga oo ka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee saaka magaalada Baydhabo ka imaanaya, abaabulka socda, howlgallada iyo sidoo kale weerarkan dhinaca ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyaga laftoodu ay filanayaan ee dhankaasi dowladda federaalka ah iyo weliba maamulka hadda jooga kaga soo wajahan? La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo like saar, sidoo kalena bartan haddaad ku cusubtahay kusoo biir channelka oo subscribe inoo saar. Qaybta commentigana waxaad ka aragti dhiibataa sidaad u aragto in dagaal ka dhana Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku wajahan yahay duleedka magaalada Baydhabo oo la rabo in laga saaro goobaha ay sugan yihiin ama ku sugan yihiin, sidaad u aragto. Iyo sidoo kale dowladda federaalka inay dhowr jeer ku celceliso in Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Laftagareen ay hal meel wada joogaan oo xiriir toos ay yeesheen oo ay isku biireen. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagalayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa wararka ka imanaya magaalada Baydhabo. Waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo qulqulayaan saacdii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo Janay. Ciidankan waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka culus ee jihooyinka badan ee lagu qaadi doono ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo hal meel ku wada sugan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in wada shaqayn toos ah ay yeesheen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab oo ay isku biireen, welibana ay yihiin cadow ka soo horjeeda dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo gacanta ku haysa, sida ay dowladdu sheegayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed lafteedu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen iyo Al-Shabaabba ciidankiisu waa Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisi iyo kooxda Al-Shabaabba xiriir toosa ay yeesheen. Wasaaradda amniga ayaa sidaasi war ka soo baxay hore u sheegtay. Sidaa daraaddeed waxaa socda isku duw ciidamada ah, dhiirigelin ayaa socota oo xitaa hogaamiyihii maamulka ee kusimaha ahaa ciidankii ayuu u tagay, mar la soo kulmay, welibana u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal sifayn ah oo la rabo mid in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta 60aad Isaaq Berdaale ayaa ilaa hadda ku sugan halkaasi, iyo sidoo kale kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagana magaaladaasi jooga. Qaybaha kala duwan ee ciidanka, haddii ay noqon lahay nabad sugidda, booliska iyo militariga, magaaladii ayaa kulmisay. Sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ayaa magaalada jooga oo ka qayb qaadanaya howlgalka culus ee soo socda. Waxaa loo arkaa tani inay tahay mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo saaka laga soo sheegayo, weliba la filaya halkaasi inuu howlgal culus ka dhaco, welibana dadka shacabka ah ay ka codsanayaan madaxda halkaasi joogta inay ka qayb qaataan dagaalkan la rabo in lagu qaado ciidankan ay ku tilmaameen inay nabadid yihiin oo Cabdicasiis Laftagareen ay ka amar qaataan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka agdhow. Cabdicasiis Laftagareen ilaa hadda waxa uu leeyahay: waxaan ahaa madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, kama waaban doono, waan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Dadaal weyn ayuu ku bixinaya arrintan inuu sameeyo iyo sidoo kale inuu dhacdooyinka waaweyn ee ka socda magaalada Baydhabo ee uu ku qanci layahay inuu fashiliyo. Doorashooyinka guddoonka golaha iyo sidoo kale tan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo socota oo la filayo wixii ka dambeeya maalmaha ciidda ama ciidda Ciidul Adxa inay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa in weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa lagu qaado, sidoo kalena gudaha magaalada Baydhabo faleel amni dar laga sameeyo si ay doorashooyinka dib ugu dhacaan amba ay baaqdaan. Laakiin dowladdu waxay leedahay arrintaasi macquul maaha, waan ka hortegaynaa, waan dadaalaynaa. Sidaa daraaddeed ciidanka marka kusii qulqulaya magaalada Baydhabo waxaa la rabaa inay howlgal culus qaadaan oo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen laga adkaado, laga saaro goobaha ay joogaan, kooxda Al-Shabaabna la bacsado. Sidaas ayaa la qorsheeyey, qalinkana lagu duugay, dhammaan saraakiisha halkaasi joogtana ay isku dhaarsadeen. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahaasi ka soo kordha muuqaalada xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee dhanka magaalada Baydhabo ka yimaaday. Xogtu waxay sheegaysaa inay magaaladu nabad tahay oo ay degan tahay oo waxay dhiba aysan jirin, lana sugi doono howlgalkan sifeynta ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dhowaan qaadi doonaan. Nabadgelyo. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Markana ila daawo muuqaalkan.
Dadka ku shuqulan usoo gudbi inay baskaa raaceen hubso, kuwa xaafadaha ku jira ama kuwa meesha reera ku lahaayoo ku maqan. Yaanan sheegaynay qof oo akhyaarta ka mid ah waxaa dhacday xajajka ka mid a shaqaaba laga rabay. Show habeenkii makuu ku soo laabtay, weliba markii Carafo la aadi rabay ahayd, makuu ku soo laabtay. Xaafaddu wax yar uu yidhi, indhaha isgalay. Duhurkii mar Carafo la jooguu yidhi, "Makaan joogaa, gaadiid iisoo raadsha." Waa dhici kartaa qofka haddii uu meelahan iska seexdo, hurda la tagto subaxii. Waddankan habeenkiin waa la soo jeedaa, subaxiin waa la hurdaa, waad aragteene, halis waaye. Iyadana saasaa la yeelo. Khiyaari tan hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laidinka qaaday amaama Allahi wa amaama annaas. Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya. Hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa nala ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin, "Hebel baa qaataye, kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen, anaa kaa soo qalaaya," ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay. Hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobeelada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo, nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa, dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa, ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye, inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahnaa? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihiin waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda. Hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariya isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho. Kulayl waayo meesha waan ujeedaa, waa daalantihiin. Khiyaare, waxaa noo ballan ah Qof walba xujayda uu mas-uulka ka yahay inuu u sheego say wax yihiin, inuu u sheego. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fudayd in lagu guuro, waxaan rajaynaynaa fudayd in meel lagu dego. Xujayda ha loo sheego meelaha ay degan yihiin inaanay burburinin. Xujayda ha loo sheego qashanka iyo waxyaabaha meelaha loogu talagalay inay ku ridaan. Xujayda ha loo sheego runtii in xajkooda ay ilaashadaan. Ha, meeshuna roog baa la dhigay in moogtahay aan la halaynin oon la xumaynin meeshii. Waxaa kaloo iyada nafteeda muhiim ah, xamaamaad aad u fiican baa meesha uga jeeday. Xamaamaadkaa sanadkii hore way ka duwan yihiin. Dadka in aad loogu sheego waayo. Laba xabaa iska soo horjeeda. Mid waa qubays, midda kalena waa tii kale, afka aan ka ilaaliya, xaaja gudashada. Ha, marka yaanay dhicin tan in tan laga dhigo, yaanay dhicin. Marmar bay dhacdaa, isma lehe, habeen iyo maalin weeye. Ogaa dadka aad ha loogu sheego. Mid qubays keliya loogu talagalay, qubays keliya loogu talagalay. Dadka in loo sheego runtii xamaamaadkaa sida loo isticmaalo. Wax badan ayaan aragnay runtii waqti gaaban in wixii naga burburaan oo naga xumaadaan. Dadka in loo sheego meesha iyo sida loogu dhaqmayo. Kulley culamaa tihiin, waxgarad baa tihiin, dadku reer magaalku waa ku badan yahay. Dad haddana wixii isticmaalkii aan garanayninna runtii waa la arkaya. Akhyaaray, gogasha meesha taallo waxaa fiican qofka inuusan wax dulmin, isagana la dulmine. Gogasha ku ag taalla haddaad tuurto si aad meesha keligaa ugu dhaqdhaqaaqdo, xaaji baad wixiisa tuurtay, ogow. Hal firaash haddii la tuuro, hal xaajiyaa bannaan ku soo boodaay, mise maahan? Marka iyadana waxaan rabnaa qofka firaashku Ilaahay siiya ha isticmaalo, kan kaloo walaalkiisa yuusan ku dhibin. Intaasoo dhan wax badan oo tawciya uun la isdhihi doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye awaamirta madaxda bicthada iyo shirkadaha ay bixinayaan in la qaato, murshidiintuna ay taas qaataan, xaajigana uu midaas uu sii qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu si nabada in lagu xajiyo, si nabad ana lagu soo laabto. Ilaahayna xajkeenna mabruur dhammaanteenna uu nooga dhigo. Ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aragnaa marmar xujayda marka horey loo socdo hoogaa waa la isku xanaaqaa. Xaajiga markuu soo laabto oo camaashiisa soo guto, wax badan baa dhacdo. Jamaraadkii iyo meelaan isku aragnaa aniga beridhooda waa ku xagane iska kaan cafi bay dhahaan. Cafisaa tihiinna waan dhahaa. Ee mas-uuliyaddaa keenaysa qofka marmar inuu ku xagto, wuxuu rabo ku dhaho, diyaarna waan u nahay. Waxaa dhici jirtay mar badan wasiirka ama mas-uulka bicadaba inaanay xujayda u imaanin. Ma dhici jirino? Ya, ma dhici jirtay? Aniga sanadkii kow aan bilaabay bicada xafiiskeedu wuxuu ahaa Casiisiya Aljunuubiya. Aan tegey, war waxaan gurigaa maxaa ku doorateen? Raggii meesha joogay waxay ugu dhaheen buuqa xujaydaan kaga dhuumana. Oo ma idinkaa waday, haddana ma ka dhuumanaysaan? Adaa arki doono, maskaxday kaa waalayaan, yidhi qofkii mas-uulka ah. Waan arkay, maskaxna la igama waalin. Wixii la raba hal dhaho, waa dhex taagana, mana dhuuma doono, saasaan u dhex taagnaanaya. Mid kuu duceeya, mid ku habaara, mid tale ku siiya, mid kuu kulli mas-uul baan u ahay. Ee waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna in la isu duceeyo, waddanka loo duceeyo, Ilahay inuu noo xasiliyo, ummadda loo duceeyo. Runtii annagoo dhan Ilaahay inuu khayrna waafajiyo, Ilaahay aan ka wada barino, la iswada cafiyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaadkaa la qaaday in runtii aad loo adkeeyo, in aad loo adkeeyo, in aad loo adkeeyo oo aanay nagu soo noqonin. Maxaa yeelay wax yar hadday iskhilaafaan, ya waxbaa xumaanaya. Sariir xumoo dibadda laga keenay maaragtay, adiga markaad isku rakibto masaamiiray wadataa, tiro loogu talagalay wadataa. Markaad afar xaba ka reebto maxaa dhacay? Way kula dumaysaa, soo maaha? Ya basaska yaan masaamiir laga reebin, tartiib sida loogu talagalay ha lagu wado. Aadaad u mahadsantiin.